Assalaamu calaykum daawadayaal, waxaynu muuqaalkeennan iyo insha Allah muuqaalka inoo xigaba kaga faalloonaynaa siyaasigii ugu weynaa ee soo maray dabayaaqadii qarnigii 19aad ilaa horraantii qarnigii 20aad. Waxaynu ka faalloonaynaa nin mid ka mid a siyaasiyiintii la jiilka ahayd uu yidhi: Ilaahay siyaasaddii adduunka waxa uu u qaybiyey 100, 98 ka mida Cabdilxamiid ayuu siiyey, mid ka midna aniga ayuu i siiyey, halkii soo hadhayna siyaasiyiinta caalamka oo dhan ayuu u qaybiyey. Haddaba waa kuma Suldaan Cabdilxamiid? Se kaalintee ayuu islaamka ugu jiraa?
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Suldaan Cabdilxamiid Suldaan Cabdilmajiid waxa uu dhashay 21-kii Sebtembar 1842-kii. Hooyadii waxay dhimatay isagoo 11 jir ah, waxaana soo korisay aayadii aabbe. Waxa uu bartay afka Carbeed iyo Farisiga iyo aqoontii waayihiisaas aasaasiga ahayd. Wuxuu ahaa multasim diinta ku dheggan. Waxa uu ku noolaa jawi Yurubiyaan ah oo qasriga Cusmaaniyadda haysta, ha ahaato khamri la cabayo, tumasho iyo wixii la mida. Balse suldaanku wuu dhowrsoonaa, weligiina khamri ma dhadhamin. Waxa uuna aad uga soo horjeeday in haweenka qoyska Cusmaaniyaddu ay siyaasadda soo faragashadaan. Waxa uu ahaa suldaan naxariis badan. Ciqaabta u dambaysa ee uu dambiilayaasha waaweyn siin jirayna waxay ahayd xabsi daa'in ama inuu mustaafuriyo intuu weliba xil u dhiibo si uu noloshiisa qofkaasi usii wato. Waxa uu khilaafadii Cusmaaniga ahayd ee islaamka xilkeeda qabtay iyada oo deyn la daalaadhacaysa, oo deynka lagu leeyahay uu dhaafay 300 oo milyuun oo liiradii Cusmaaniga ahayd ah. Markii xilka laga xayuubiyeyna 30 milyuun ayuu ahaa deynka lagu lahaa khilaafadu. Aabihii waxa uu ahaa suldaankii ugu horreeyey ee Cusmaani ah ee taageero ururada u ololeeya in nidaamka khilaafada laga dhigo habka dowladaha reer galbeedka oo kale. Adeerkii Cabdilcasiis oo aabihii ka dambeeyeyna la mid ayuu ahaa. Waxa kale oo uu arkay damaca Ingiriiska iyo Ruushka. Waxa uu xilka khilaafada Cusmaaniyaddu u gacan galay 31-kii Ogost 1876-kii, isaga oo 34 jir ah, kadib markii adeerkii Cabdilcasiis la inqilaabay ee la dilay. Walaalkii Muraad oo Maasooni ahaana 3 bilood markii carshiga uu ku fadhiyey uu waashay oo xilka laga xayuubiyey. Si uu isaga jeediyo indhaha dowladaha shisheeye, waxa uu maleegay qorshayaal iyo siyaasado uu doonayo inuu dowladahaas afka isugu geliyo. Waxyaabo badanna wuu ku guulaystay. Waxa uu ogaa Cabdilxamiid dagaalada macatablayda ama crusaderiska ee dowladaha Kiristanka ee reer galbeedku ay ku hayaan Cusmaaniyadda iyo islaamku inaanay marnaba joogsanayn. Sidaa awgeed waxa uu u guclaynayay inuu sameeyo jaamacad islaami ah oo uu qowmiyadaha kala gedgedisan ee islaamka ah ku midaynayo dhankii ay doonaanba ha ka soo jeedaane. Si uu taas uga dhabeeyana waxa uu damcay inuu dhiso jid tareen oo daafaha islaamka isku xidhaya, oo inta uu Istanbuul ka soo baxo Xijaas iyo Maka soo gelaya. Reer galbeedkuna way dhaadanaayeen haddii ay taasi u suurtowdo inaanay islaamka gumaysan karaynin, khilaafadana aanay ka adkaan karayn. Sidaa awgeed ayay laxaadka ugaga fadhiisteen jidkaas tareenka, waxayna kala furfureen qowmiyadihii khilaafada, oo reer galbeedku dareenkii qowmiyadeed ayay ku kiciyeen shucuubtii Cusmaaniyadda ahayd, taasoo jidgooyo ku noqotay suldaanka. Balse suldaanku mar walba waxa uu odhan jiray: mustaqbalka keliya ee aynu leenahay waa midowgeenna. Reer galbeedkuna taasay ka hor tageen, oo waa kuwa gobol kastaba calanka gaarkaa iyo dowladda gaarkaa ka dhigay, ninna inuu walaalkiis garabka saaro aanay u oggolayn. Waxaa sidoo kale mar suldaanka u yimi Theodor Herzl oo ahaa hogaamiyihii Zionismka, wuxuuna ka dalbaday inuu dhulka Qudus deegaan ahaan u siiyo Yuhuudda, iyaga oo ah shacabka raacsan khilaafada. Wuxuuna u ballan qaaday hanti aan dhaya lahayn inuu siinayo khilaafada, xilligaasoo khasnada khilaafadu ay khaakhsanaysay, dayn aan dhaya lahaynna khilaafada lagu lahaa. Balse suldaanku wuu dhaadanaa damaca Zionismka, wuxuuna si badheedha ugu yidhi: ma ogoli inaad jidh nool qalliin ku samaysaan, Falastiinna aniga oo nool foodgelin maysaan. Maalinka aad khilaafadaydan dumisaan, Falastiin bilaash ku qaata, iminkana malaayiintiinna haysta. Taasina waxay tustay Siyonisamkii iyo Yuhuuddii inaanay Cabdilxamiid oo nool Falastiin adin la geli karaynin. Dhankaasna jabhad cusub ayaa kaga furantay, oo dagaalkii dowladaha Kiristanka, dagaal saqajaankii Yuhuudda iyo khiyaamadoodii iyo dhagartoodii ayaa u raacay. Suldaankuna ma uu dulmiyi jirin, ee marka ay shacabka Yuhuudda ahi dowladaha kale ee Yurub iyo Ruushka dulmigooda ka soo cararaan ee khilaafada soo galaan, wuu soo dhoweyn jiray, wuxuuna u fasixi jiray inay khilaafada halka ay doonaan ka degaan. Balse waxa uu siin jiray baasboor cas oo ka mamnuucaya inay galaan Falastiin.
Waxaana uu ogaa inay si un wax isu daba marinayaan oo dhulal ka iibsanayaan Falastiin, hadhowna ay noqoto mulki ay leeyihiin oo aan laga maroojin karin. Wuxuuna soo saaray go'aan mamnuucaya inay Falastiiniyiintu dhulkooda ka iibiyaan cid dibadda kaga timi. Falastiinna il dheer ayuu u yeeshay suldaanku. Suldaan Cabdilxamiid waa tusaalaha qubman ee suuban ee ay tahay siyaasi kasta oo islaami ah inuu ku daydo oo jidkiisa qaado. Ilaahayna nin aaminay ma iisho. Suldaan Cabdilxamiid waxa uu ka yidhi arrimihiisan Doctor Raaqib Asarjaani oo ah taarikhyahanada islaamka ah ee ugu waaweyni: Suldaan Cabdilxamiid haddii uu iman lahaa xilli ku habboon, waxa uu noqon lahaa suldaankii shanaad ee islaamka oo Cumar ibnu Cabdilcasiis isaga ayaa kaga horreyn lahaa dhanka maamul suubanaanta iyo cadaaladda. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana suldaanka xilligiisii saxaafaddii ugu mudnayd oo ahayd wargeysyadu waxa ay kula jirtay dagaal mucaaradeed, iyada oo u bixisay magacyo ay ka mid ahaayeen Suldaanka Cas oo ay uga jeedaan dhiigyacabka, iyada oo ay taariikhdu sugayso inaanu weli qof bini'aadmiya xaqdarro ku dilin. Haddana xilligaas iyo muddooyinkii ka dambeeyeyba waxaa loo haystay digtaatoor kalitalis ah, taasoo sababtay inay dhallin badan oo islaam ahi ku kadsoonto dabeennada Kiristanka iyo Yuhuudda oo ay suldaankoodii gacmahooda ku ridaan, khilaafadoodii uu adduunkuba kaga baqayeyna ay gacmahooda gaalada ugu dhiibaan. Qofka taariikhda suldaanka usii fiirsadaana waxa uu dhaadayaa sida foosha xun ee ay warbaahintu ula dagaalanto iyo cidda jidka quman ku taagan iyo saamaynta dagaalkeedu uu leeyahay. In badan waan isku dayay inaan bulshada usoo bandhigo ka aadan ahaan inay warbaahintu tahay khatar ina hareeraysay oo innaga oo iyada ka xorowna mooyaane aanay lug iyo laani isu keen gaadhayn. Saaxiibayaal, warbaahintu ciddii doontaaba ha lahaato ee waa cadowgeenna koowaad, waa shaydaanka waayaheennan, waa qoriga ay ka dhacdo rasaas kasta oo qurun iyo xan iyo been iyo been abuur ahi, waa qoriga samaha lagu dilo xumahana lagu nooleeyo. Cidda aan ka digtoonaaninna way ku hoobanaysaa, ciddaasina iyada ayaa isu kaday dabinnada warbaahinta. Ilaan waa tii la yidhi ragciil cadaab ka dooraye. Markii ay dhan walba ka mareen ee ay arkeen Cabdilxamiid inuu yahay khaliif dhaba oo raganimo buuxda leh, waxa ay maleegeen qorshayaal ay isaga xilka kaga qaadayaan. Qorshihii weynaana waxa uu ahaa dhacdo la magac baxday 31-ka Maart oo ahayd dab meel ka kacay oo ay ku dhinteen askar ka mid ahayd qoladii mucaaradka ahayd ee Itixaad wa Taraqi, taasoo loo aaneeyey suldaanka. Ciidankii lagu casili lahaa suldaankana laga soo kiciyey magaalada Salaaniik. Suldaankuna wuu lahaa awood ku filan oo uu ciidankaas kula dagaalamo ama iyaga oo noolba gacanta ugu dhigo, laakiinse wuxuu diiday in askari Cusmaani yahay askari Cusmaani ah gacan u qaado. Sidaas ayay xilka xayuubintiisiina ku hirgashay. Balse waxaa ceeb iyo cambaarayn ku noqotay raggaa casilay ee Turkida u badnaa in guddida ay u qorsheeyeen in suldaanka ay gaadhsiiyaan warqadda fatwada ah ee lagu casilay ay kala ahaayeen Yuhuudi, Armiini, Albani iyo Georgi. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana waxa ay dhaadeen qolyihii ku kacay suldaanka ee xilka ka qaaday in loo beenguuray oo damacoodii uu waxba soo kordhin waayey. Qaarkoodna suldaankii ay casileen iyaga oo ka daba barooranayo goor aanay baroori waxba tarayn oo xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, khilaafadiina ay noqotay xeedho ay dowladaha waaweyne hareeraha ka fadhiyaan oo wadaagayaan. Waxaana mid ka mid ahi uu tiriyey tix macnaheedu uu ahaa: Suldaan yahow weyni, marka ay taariikhdu ku xusto xaqu waa dhankaaga, annagaa si bilaa xishood ah kuugu been abuurannay adiga oo siyaasigii ugu weynaa qarnigan. Waxaanu nidhi suldaanku waa daalin oo wuu waalan yahay ee waa in lagu kacaa oo la gadoodaa. Wixii shayddaanku nagu afuufayna waanu rumaysannay, inaan fitnada kicinnana waanu u guntannay. Adigu maad waalayna, annagaa waalayn oo aan dhaadanayn. Waali qurana may ahayn ee akhlaaqdii iyo xayadii ayaa naga guurtay, qibladii aabbayaashayo ayaanuna candhuufaynay suldaan. Suldaanku waxa uu dhintay 28-kii Rabiicul Aakhir 1336-kii Hijriga ama 10-kii Febraayo 1918-kii, isaga oo 76 jir ah, balse xaalad aan u qalmin oo waraabayaashii uu ummadda dhowr iyo soddonka sano ka hortaagnaa ay geliyeen ku jira. Muuqaalka kan inoo xiga insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa kitaabka xusuus qorkii suldaanka ee uu isagu qoray ayaamihii uu mustaafiriinta ku jiray oo aynu meelaha ugu mudan ka soo dheeganayno. Waxaana aan intaa ku darayaa dowladda Turkiga oo waayahan dambe fahantay in hubka ugu weyni maanta uu saxaafadda yahay, waxa ay ka samaysay filimo taxanayaal ah oo taariikhda iyo waaqica taabanaya raggii mugga lahaa ee soo maray khilaafadeenna islaamka ee Cusmaaniga ahayd. Waxaana ay filim taxanayaha ka samaysay 13-kii sano ee u dambeeyey xukunkii Suldaan Cabdilxamiid. Welina wuu socdaa oo dhowr iyo 70 xalqadood ayuu marayaa. Waxaana aan aaminsanahay qofka daawada taxanahaasi inuu noqonayo siyaasi buuxa uuna fahmayo mushkiladda Soomaalida iyo caalamka islaamka iyo xalkeedaba.
Waxaana uu filimku si badheedh ah oo aan ka gabasho lahayn u soo bandhigayaa sidii ay maasooniyaddu wax u gilgilaysay ee sida hoose ugula dagaalamaysay suldaanka iyo sida ay ummadaha u riddo ee hoosta uga cunto. Filimku waxa uu ku baxayaa af Turki, laakiin subtitleka af Carabi iyo Ingiriisi ka aad la fahmaysaba waad ku helaysaa. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Baytahti Abdulhamiid ama Caasimaddii Cabdilxamiid. Insha Allah muuqaalkeena xigana la socda, waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraalladii uu suldaanka laftiisu qoraye.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.